Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xadiiskan uu nebiga caleyh salaatu wasalaam uu leeyahay: can Jaabirin radia allahu canhu qaal: ata annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu faqaal: yaa rasuula Allah, ma lmuujibataan? Faqaal: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaan ka dheehan karnaa qodobooyin badan oo aada muhiim u ah, ay ugu horeeyaan qodobka ah yacni towxiidka, in Ilaahay subxaanahu watacaala la waxido inuu yahay asaaska diinta oona yahay furaha jannada. Sidoo kalena xadiiska waxa aan ka dheehan karnaa shirkiga iyo khatartiisa, iyo shirkiga inuu yahay furaha naarta. Walidaalika saxaabada ridwaanullah calayhim waxaad ku arkaysaa sida xadiiskanba ku cad in ay aada ugu dadaali jireen, ay weydiin jireen nebiga caleyh salaatu wasalaam waxyaabaha keenaya inay jannada galaan iyo waxyaabaha keenaya naarta inay galaan, oo waxyaabaha jannada galaan ay ka mid yihiin towxiidka, sidoo kalena shirkigii inay iska ilaaliyaan. Ayna runtii waajib tahay qof kastoo muslim ah oo diintan Ilaahay sheegtay inuu diintiisa barto oona maxaan ku ihahdaye ku camal falo inay waajib tahay. Sidoo kale xadiiska waxaan ka dheehan karnaa yacni towxiidka iyo maxaan ku ihahdaa maqaamkiisa iyo booska uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waqaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu allaha Rabbii warabakum, inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min Ansaar. Sadaqa allahu alcadiim. Runtii aayaddaas Ilaahay subxaana watacaala noogu caddeynayo ruuxii yani u shariig yeela Ilaahay subxaana watacaala wax u shariig yeela, Alla wuxuu ka xaaraantinim yeelay janno inuu galo, hoyaadkiisana uu noqonayo naar inuu galo macnaha. Walidaalika marka xadiiska iyo aayadda labadaba waxaa ku cad towxiidka inuu yahay yani shayga oo qofka ku badbaadayo adduunka iyo aakhirada labadaba uu ku badbaadayo, shirkigana inuu yahay shayga halista ah oo adduun iyo aakhiraba qofka uu ku hoogayo. Laakiin maanta dadka markaad u timaado noloshooda iyo waaqicooda iyo siday u nool yihiin aad fiiriso, waxaad ku arkaysaa shirki fara badan, ayagoo haddana sheeganaya diintii Ilaahay oo isku haysta inaysan shirki ku jirin, laakiin haddana waxaad ku arkaysaa shirki tiro badan. Waxaad ku arkaysaa noloshooda markaad fiiriso runtii shirkul ictiqaad nooca koobaada, shirkiga in Alla subxaana watacaala keyrkiisa ay baryaan, Alla keyrkiisa ay weyneeyaan, Alla keyrkiisa ay tacdiimiyaan, maxaan ku rahda qalbigooda ay ku weyneeyaan aad ku arkaysaa. Sidoo kale shirkigii maxaan ku rahdaa shacaa'irtii, shirkigii sharaa'icdii aad arkaysaa, qawaaniintii iyo caadaadkii iyo taqaaliiddii ama ayaga jeebkood ka samaystaan ama ruux kale wuxuu u sameeyey u dejiyey. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa dasaatiirtii iyo qawaaniintii iyo wixii ku noolaan lahaayeen, wixii lagu kala bixi lahaa, meel Alla subxaana watacaala wuxuu jideeyey iyo kitaabkiis maahana meel kale inay ka keenayaan ayaad ku arkaysaa. Arrin halisteeda lena waa waayo dadkiina haddana waxay isku haystaan inay wax u dhaqan yihiin, ay wax u saxan yihiin, haddana ay shirkiga ku jiraan. Bal sida saxda ay tahay yacni shirkigaas inay dadka ka fogaadaan, ay ka dheeraadaan, sababtoo ah dhibaato adduunyo iyo mid aakharaba shirkiga asagaa keenayo. Yani towxiidkana uu yahay asaaska iyo waxa lagu badbaadayo adduun iyo aakhara, dadkana ay mar walba ogaadaan, ayna bartaan, ayna ku dhaqmaan, ku camalfalaan. Wahada billahi towfiiq.